Mid ka mid ah hogaamiyayaasha sare ee Islamic State, Daacish, ayaa la dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Maraykanka iyo Ciraaq, kadib howlgal wadajir ah oo bartilmaameedkiisu ahaa hogaanka kooxda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday guusha howlgalka, isagoona Jimcihii bartiisa X ku sheegay in hay-adda sirdoonka Ciraaq ay si guul leh u qaarijisay Cabdallah Maki Muslih, oo loo yaqiinay Abuqadiija, oo ahaa ku-xigeenkii hogaamiyaha ISIS. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq wuxuu sidoo kale dilka Abulkhadiija ku tilmaamay guul amni oo weyn. Cabdallah Maki Muslih Al Rafaayi, oo sidoo kale loo yaqaano Abulkhadiija, waxaa loo arkaa mid ka mid a argagixisada ugu khatarsan Ciraaq iyo adduunka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Ciidamada gaarka ah ee Ciraaq ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Abukhadiija lagu dilay duqeyn cirka ah oo Khamiistii ka dhacday lamadegaanka Anbar ee dalka Ciraaq. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isna bartiisa Truth Social ku xaqiijiyey dilka Abulkhadiija, isagoona sheegay in hogaamiyaha ISIS ee Ciraaq la dilay kadib markii si joogto ah loo daba joogay. Wuxuuna xusay in nolosha Cabdalla Maki lasoo afjaray, islamarkaana howlgal wadajir ah ay u fuliyeen dowladda Ciraaq iyo maamulka Kurdida ah ee waqooyiga Ciraaq. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Abulkhadiija lagu dilay duqeyn sax ah oo Khamiistii ka dhacday Ciraaq, sidoo kalena lagu xaqiijiyey dhimashadiisa DNA laga qaaday kadib weerar hore ee uu ka baxsaday. Sidoo kale waxay sheegeen in Abulkhadiija iyo xubnihii kale ee ISIS ay xirnaayeen jaakadaha qarxa xilligii la dilayay, islamarkaana ay wateen hub kala duwan. Saraakiisha waddanka Ciraaq waxay sheegeen in dilka Abulkhadiija uu ka dhashay dadaal socday muddo 2 sano ah si loo ogaado goobta uu ku dhuumanayay, iyadoo 6dii bilood ee lasoo dhaafay la helay xog muhiim ah oo horseedaysay beegsigiisa. Howlgal daba socday duqeyntii lagu dilay Abukhadiija, saraakiisha Ciraaq waxa ay sheegeen in gacanta lagu dhigay toddoba xubnood oo kale oo ka tirsan ISIS, oo ay ku jiraan laba haween ah, howlgal laga sameeyey gobolka Anbar. Sidoo kale xogta laga helay goobta duqeynta ayaa horseeday in shan qof oo kale lagu qabtay magaalada Erbil oo ku taalla waqooyiga dalka Ciraaq. Saraakiisha dalka Ciraaq waxay tilmaameen in Abulkhadiija uu ahaa hogaamiyihii ugu sareeyey ee ISIS ee Ciraaq iyo Suuriya, islamarkaana uu door muhiima ka ciyaaray howlgalka dibadda ee kooxda. Warbixin ay dhowaan ay soo saartay Qaramada Midoobay oo ku salaysan xog ay bixiyeen dalalka xubnaha ka ah ayaa sheegaya in Abulkhadiija uu maamulayay howlgallada ISIS ee Ciraaq, Suuriya iyo Turkiga iyo qeybo kale oo ka mid ah Bariga Dhexe. Warbixinno kale oo sirdoon oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa tilmaamayay in Abulkhadiija uu xubin ka ahaa guddiga sare ee ISIS, oo ah hay-adda ugu sareysa ee soo saarta go'aanada kooxda Daacish. Saraakiisha Maraykanka weli maysan ka hadlin sheegashada Ciraaq, balse xogaha sirdoon ee kala duwan waxa ay ku qiyaaseen in tirada dagaalyahanada ISIS ee Ciraaq iyo Suuriya ay u dhexeyso 1500 ilaa iyo 3000, kuwaasoo intooda badan ka howlgala gudaha dalka Suuriya. Bishii Juulaay, saraakiisha milatariga Maraykanka waxay ka digeen suurtagalnimada inay dib u soo noolaato ISIS ee gobolka, iyagoo sheegay in kooxda ay ku jirto dadaallo ay ku abaabulayso weeraro ay ka fuliso Ciraaq iyo Suuriya sanadkii hore.